Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaaf culus oo salka ku haya liiska xildhibaanada iyo sanatarada oo ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka federaalka iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu carqaladeynayo doorashada. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Guddoomiye Muuse Geelle oo xilka qaadis ku sameeyey xogahyihii guddiga FIID oo ka hor yimid tallaabo uu qaaday guddiga. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane oo maanta xayiraad lagu soo rogay kadib amni xumo laga sheegay, iyo xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ugu codeeyey howlgalka ATMIS. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 1da Abriil sannadka 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta qodobadii aad daawateen. Waayahay, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Warar aan helayno ayaa sheegaya in khilaaf culus oo salka ku haya liiska xildhibaanada iyo sanatarada uu ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka federaalka, iyadoo Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabo lagu carqaladeynayo doorashada. Warbixintan soo socota ayaan ku eegaynaa. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgelay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee FIID kadib markii ay isku qabteen liiska xildhibaanada iyo sanatarada la siinayo shahaadooyinkooda rasmiga ah ee xubinnimada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa xilka ka qaaday xogeeyaha guddiga Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan kadib markii uu qaaday tallaabo uu khilaaf ugu dhex abuurayo. Cabdiraxiin Xiirane ayaa xalay ka hor yimid liiska ka soo baxay guddiga doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka 11aad, kaasi oo laga reebay xubno uu ugu caansan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la rumaysan yahay in Cabdiraxiin uu ku xidhan yahay Villa Soomaaliya. Qoraalka guddoomiyaha FIID ayaa lagu sheegay in xogahayaha uu isku dayey inuu carqaladeeyo doorashada, soo saarista warqado aan sax ahayn, iska horkeenista guddiga dhexdiisa iyo hanaanka geedi socodka. Cabdiraxiin Xiirane ayaa xilka xogeeyaha guud ee guddiga FIID loo magacaabay 14-kii Febraayo ee sannadkan 2022-ka. Guddoomiye Muuse Geelle ayaa shalay shaaciyey liiska xildhibaanada ay shahaadada aqoonsiga siinayaan, waxaana laga reebay Fahad Yaasiin oo kursigiisa Hirshabeelle yahay iyo saddex kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Muuse Geelle ayaa ku dooday in guddiga oo amray in aan la qaban doorashada kuraastan ay iska indhitireen guddiyada doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in guddigooda mas'uuliyadda saaran ay tahay hubinta xildhibaanada iyo sanatarada, gudbinta xogtooda oo dhammaystiran iyo in xogahaynta labada gole uu ku wareejiyo dhammaan macluumaadka uu hayo. Go'aanka ayaa gilgilay Villa Soomaaliya, waxaana xalay durba bilowday iskuday lagu kala furfurayo guddiga ama ugu yaraan muran loo gelinayo tallaabada uu liiska ku soo saaray guddiga. Ma cadda hadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya, balse waxaa suurtagal ah inay markan adeegsadaan maamul goboleedyada ku xidhan ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo horey u sheegay in guddiga aanu shaqo ku lahayn dhaarinta xildhibaanada cusub. Khilaafaadka xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa taagan. Dhowr jeer waxa ay isku qabteen go'aano la xidhiira doorashooyinka iyo joojinta kuraas la shaaciyey balse aan la dooran.
Waxaa jira tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood oo kale, markii la isku daro guud ahaan ay isku yihiin 30 xubnood. Waxaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu in ay si dhaqso ah loo soo dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashooyinka afhayeenka aqalka iyo doorashada madaxweynaha.
Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaan u caddaynaynaa xafiisyada kor aan kusoo sheegnay in aysan jirin liis rasmi ah xildhibaanada la doortay oo guddiga ka soo baxay. Guddigu weli wuxuu ku howlan yahay ururinta dhammaan Xogta xildhibaanada la doortay ee labada aqal, waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay marayso heer gabagaba ah lana.
Waa tahay, intaan ka bixin wararka guddiga doorashada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID oo xalay shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkayd ee ay soo qabteen. Waxa uuna rajaynayaa in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30 golaha shacabka ah loo soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo iyo duco u dirayaa xildhibaanada cusub ee la shaaciyey, isagoo u rajeynaya in Eebe ku garabgalo mas-uuliyadda loo igmaday ee samata bixinta dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Rooble ayaa ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ku adkeeyey in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo ku eg 14-ka Abriil si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FIID ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka, kuwaasi oo lagu soo kala doortay maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Dhammaan liisaska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa la soo bandhigay, iyadoo laga reebay xubin uu ugu muhiimsan yahay la taliyaha Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo kuraastooda khilaaf ka dhashay lana joojiyey, sida kursiga uu dacwadda ka keenay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga uu dacwadda ka gudbiyey Wasiir Jaamac iyo kursiga ay ku soo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Waayahay, markasta nagala soco National TV, waxaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada kale ee wararkeenna haddaan eegno, taliska guud ee AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in maanta gebi ahaanba la xiray lana joojiyey dhaqdhaqaaqa gudaha ee garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo qeybaha kale ee xerada Xalane oo ay degan yihiin ajaaniibta iyo diblomaasiyiinta dalalka saaxiibada. Warqad ka soo baxday AMISOM oo aan helnay ayay AMISOM ku sheegtay in baaritaan culus iyo xaqiijinta amniga garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ka fulinayaan si loo sugo amniga goobahaasi oo toddobaadkii hore weerar dhaliyey dhimashadii dhaawac ay ka geysteen dabley hubaysan. Shirkadaha, ganacsatada iyo ajaaniibta degan xerada Xalane ayaa lagu wargeliyey in maanta wax dhaqdhaqaaq ah jirin. Waxaa keliya loo fasaxay gudaha garoonka dadka duulaya iyo kuwa soo degaya. AMISOM waxay sheegtay in shaqaalaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah la marsiin doono baaritaan culus, kadibna la fasixi doono, ayada oo intaasi ku dartay in shaqada garoonka ay caadi ku soo laaban doonto 2da Abriil. Tallaabada ay qaaday AMISOM ayaa imaanaysa ayada oo tuhun badan oo weli ku hareeraysan yahay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen garoonka toddobaadkii tegey, kaasi oo la rumaysan yahay in la fududeeyey. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku ogolaatay in howlgalkii Midowga Afrika AMISOM oo 15 sano ka socday Soomaaliya loo bedelo ATMIS. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qaraarka tirsigiisu yahay 2628/2022 uu muhiim u yahay Soomaaliya si loo ilaaliyo howlgalka ATMIS loona fuliyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay joogaan. Dowladda federaalka waxay soo dhoweynaysaa in qaraarka Golaha Ammaanka ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu si wadajira ah u meelmariyey, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ATMIS oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayaa la sii raaciyey qoraalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in waajibaadka saaran howlgalka ATMIS uu noqonayo ka hortaga khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la abuuro ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan kuwa ammaanka dowladda federaalka. Qorshaha ATMIS Waa in si tartiib tartiib ah loo dhimo ciidamada AMISOM si loo xoojiyo askarta federaalka oo loo diyaarinayo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Sidoo kale howlgalkan ayaa diyaarinaya ciidamo guurguura oo fulin kara howlgallo kala duwan. Warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV, daawadayaal, waanaga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.